Shalay wixii magaaladan ka dhacay ma muujinayn dowladnimo, ma tilmaamayn dimuqraadiyad, ma tilmaamayn awoodda dowladnimada oo xilkasnimo loo adeegsaday. Ee waxay khatar ku ahayd dalka, dowladnimada iyo dadka Soomaaliyeed. Waxa ayaan darra ah in shala aan markhaati u ahayn in hoygii madaxweyne Sheekh Shariif uu joogay ay ku wareegsaneed in ka badan 30 baabuur oo gaashaaman oo dhashiikayaal iyo baabeeyaal ay ka buuxaan, in ciidankii dowladda Soomaaliyeed lagu dul wareejiyo meeshii madaxweynuhu deganaa, in madaxweyne Cabdikariin Guuleed iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo wasiiro Dawaa iyo senator Cabdi Qaybdiid guriga ay joogeen albaabkooda iyo Kofi gurigii ay joogeen albaabkooda lagu gooyey ciidan, meel walbana lagu soo wareejiyey, iyagana la amray in meeshaas lagu weeraro, in Hotel Jaziira albaabkiisa beebeeyaal lasoo dhigo, in Hotel Jaziira hortiisa dhashiikayaal lagu xiro, in dadkii ka soo baxayay gurigayga ay ka soo bixi waayaan xabad lagu kala ceyriyo, in ra-iisul wasaare Roble, wasiir Cabdiraxmaan Cinte iyo Doctor Cabdinaasir iyo rag kale oo isla socda oo Jaziira Hotel usoo socda laga celiyey jidka oo la isu soo mari waayo Jayga iyo Hotel Jaziira. Waxay tilmaamaysaa dalkan meesha uu joogo. Waxaa kale muujinaysaa wixii aan ka dignay. Intaas iyadoo jirta oo dalkani uu khatar galay, in madaxweynaha Soomaaliya uu idaacadda ka istaago intuu shacabka Soomaaliyeed u sheegi lahaa sidii khatartan loo xalli lahaa, inuu yidhaahdo cadowga labaad shabaabka ka sokoow waa siyaasiyiinta uu shalay Jasiire la fadhiyey oo dhiiggeenna bannaysto, waa ayaan darro weyn. Dadka halkan jooga taagan iyo kuwa maqanba geeri diyaaray u yihiin, laakiin geedi diyaaru maaha. Waxaa kaloo runtii wax aada looga xumaado ah in shacabkii Soomaaliyeed oo sida xorriyadda u bannaan baxayay xabado la huwiyo oo la dilo, dowladduna ay weliba ku sii faanayso inay sidaa yeeshay. Akhyaarta ayaa ka hadli doonta wixii ka dhacay Dayniile shalayto oo ah beegsi qaawan oo dad lagu beegsaday. Laakiin waxaa also iyadana sidoo kale khatar ah in qof walba shalayto dowladdu ay jidka qabanaysay si ay u xirto, oo dad badan ay afduub ku xiran yihiin, dhallinyaro Soomaaliyeed xuquuqdoodii la duudsaday, hooyooyin Soomaaliyeed la xirayo. Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay indhihiinnu ha furnaadaano. Qolada hadda joogta Villa Soomaaliya oo wakhtigooda dhowr maalmood ay ka hartay waxay rabaan inay god ku dhacaan. Annaguna ma rabno dalka iyo idinkuba iyo annaguba inaan god kula dhacno. Midnimo waa inaan dalka ku badbaadinaa. Waa mahadsantihiin.